Qaar ka mid ah haweenka Somaliland ee ku dhaqan magaalada Dahraan ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa deeq lacageed soo gaadhsiiyey guddiga gacanta ku haysta dhismaha jidka isku xidhi doona Burco, Oodweyne iyo Hargeysa. Inde Maxamed Abyan oo siday deeqdan lacageed kuna wareejisay guddiga dhismaha waddada ayaa ka warbixinaysa deeqdani.
Waxaan maanta la joogaa nimankii guddida waddada isku xidha magaalada Burco ilaa iyo maxay tahay Hargeysa. Nimankaas oo aan iminka doonayaan ku wareejiyo hawshii laysoo xil saaray ee ahayd lacagtii ka timi hablaha u dhashay goboladaas, lacagtaasoo tiradeedu ahayd 5220.
Awil Yuusuf Dhiif iyo Maxamed Axmed Yaasiin oo ka mid ah xubnaha guddiga dhismaha waddada ayaa u mahad celiyey haweenka u soo diray lacagtan, isla markaana bulshada ugu baaqay ka qayb qaadashada dhismaha waddada.
Aada ugu mahadnaqaynaa hablaha jaaliyadda Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Riyaad, ee u dhashay gobolka Daadmadheedh, ee isu xilqaamay waddadan ama mashruucan aanu gacanta ku hayno ee Burco iyo Hargeysa isku xidhaya, isu xilqaamay lacag aad iyo aad u wanaagsan noo soo ururiyey, noona keenay runtii marxalad aanu aad iyo aad ugu baahannahay oo aad iyo aad aanu ugu baahannahay oo waddadii socoto oo aad iyo aad aanu ugu baahannahay na soo gaadhsiiyey ayaanu runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna subxaan.
Lacagtaasoo ka timi magaalada Riyaad, dalka Sacuudi Carabiya, ay soo bixiyeen hablaha gobolka Daadmadheedh, ku soo caawiyeen waddada isku xidha Burciyo Hargeysa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in if iyo aakhiraba Ilaahay halkay ka soo saareen khayr ugu bedelo, ku barwaaqeeyo, tii ubad doonaysa ubadka Ilaahay ku siiyo, tii macnaha sawj doonaysa sawjka Ilaahay ku siiyo, tii aakhiro doonaysa waxaaba Ilaahay u dhammaystiray if iyo aakhiraba ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan ku darayaa waddadu walaalayaal in badan bay soconaysaa, waa waddo dheer, waa 155 kilomitir weeye. Dowladaha dhisa, shacabbaa isaga badheeray iyo xukuumaddiisa yar ee aan imika maanta ictiraafkana haynin. Markaa waxaanu leenahay yaan la caajisin, lacagta ha la bixiyo.
Oo dherarkiisa lagu qiyaasay ilaa 160 kilomitir ayaa qurbajooga dibadaha ku dhaqanay ay kaalin weyn kaga jiraan dhismaha waddadan. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.